Howlo shaqo aanu ku tagnay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa waxaanu u kuurgallay xaaladda degmada iyo soo gudbinta baahiyaha ka dhiman iyo weliba waxa uu qabsoomay maamulka degmada Qoryaale. Guddoomiyaha degmada, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, ayaa nooga warbixiyey xaaladda degmada iyo waxyaabaha uu qabsoomay ka maamul ahaan.
Qoryaale guud ahaan waa degmada ugu ballaaran degmooyinka gobolka Togdheer. Waxay ka kooban tahay xarunta magaalada iyo 18 tuulo oo kale. Waxay ku yaalaa, markaan xarunta nimaadno, xaruntii baahiya asaasiga ahaa intooda ugu muhiimsanayd, hadday noqoto MCH kii, hadday noqoto saldhiggii booliiska, hadday noqoto maxkamadii, hadday noqoto garoomadii sportska kubadda, hadday noqoto waxbarashadii oo ilaa heer malcaamad qur'aan, dugsi dhexe, dugsi sare, intaba way ku yaalaan. Xaruntii maamulka dowladda hoose oo si wanaagsan u shaqaynaysa ku taalla. Guud ahaan magaalada degmadu waa xasiloon tahay. Roobabkii guga si wanaagsan bay uga da'een. Inaga iminka doogii dhex taagan, maasha Allah baynu ku jirnaa. Waxyeelo roobabkaas inta ay da'ayeen cid ay waxyeeleen oo aynu tilmaami karno meelay waxyeeleen way jiraan. Magaalooyin ay ku fataheen, laakiin wax duunyaa iyo wax dada, naf iyo maaltoona waynu ka badbaadnay. Way jiraan waxyaabo badan baa noo qabsoomay runtii muddo sanad iyo bila ah oo aan iminka degmada joogay. Hadday noqoto dubahabeynta sistemka maamul ee degmada, hadday noqoto kor u qaadidda bilicda magaalada oo xagga fayadhowrka oo ay tahay number one dowladda hoose inay magaaladu bilic yeelato iyo fayadhowr ahaan ay u hagaagsanaato. Marka xagga fayadhowrka gaarigii iskarogadii baan u keennay, maalin walba waa laga qaadaa. Waxaa daadad magaalooyinka ku rogmanayaan, roobab ku rogmanayaan, meel quwaatoo biyo uskaga fadhiyaan ma jirto. Magaalooyinka ugu qurux badan ee imka dalxiisayaashu noo yimaadaan ayaanu ku jirnaa. Xagga bilicda aad baan uga horumarsannahay. Xagga kale ee waxqabadka hadday noqoto, magaaladu waxay ku taallaa meel toga oo aad iyo aad biyuhu ugu soo rogmadaan, daadad badan kusoo rogmadaan. Tiraba laba jeer ayaa naga kaashanayna hay'adda CARE aanu ka xidhnay 250 mitir oo gebiyana. Sanadkan roob badan baa soo maray, way caabiyeen. Meelo uu ka soo dumay waa jiraan. Intaa dee waa marba waa lasii xalinaya, lasii durkinaya, iyadu waa taa. Ta kale, marka xaggan dhismooyinka wadooyinka, xaggan wadadii weyneed Burco ilaa iyo Laascaanood intaanu joognay dowladda dhexe ay ka qabatay baa jirta dayactir wadada weyn ilaa iyo halkaa Gaadsama ilaa iyo Burco oo inta degmada ay xukunto. Intaad soo marteen baabuur yar baad wadateena, waad arkayseen inaanay karkar iyo gogo iyo wixii aan lahayn. Xaggan kale ee la dagaalanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka, in badan baanu kala dagaalanay, in badan baanu wax ka qabanay. Waxyaabo kale oo fara badan oo aan kow iyo laba aan la odhan karin iyaguna waa jiraan.
Guddoomiyaha degmada Qoryaale ayaa sidoo kale ka hadlay dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada.
Guud ahaan degmada markaynu joogno waxaa ka jira iskuulo fara badan, iskuulo fara badan oo shaqeeyaa jira. Qaar aan weli dhismayaashooda jiraan baa jira oo aan weli xadhigga laga jarin, sidan iskuulka Gaatamo maalintii ugu dambeysay la dhammaystiray. Marka insha Allah imka sana dugsiyeedka lagu soo noqdaabaa xadhigga laga jaraya, la furayaa. Macallimiintii wixina waa u diyaar. Midda labaad, iskuullada kale imika hadday noqoto Inaaf Madoobe, hadday noqoto Beele Eeday, hadday noqoto Xayira, dhul badan baa jira oo iskuuladii leh. Qoryaale markaynu joogno, imika sanadadan ugu dambeeyey waxay noqotay hoyga waxbarashada goboladan. Sanadkii ugu dambeeyey 25 arday baa sekretarigeeda ka baxay. 25-ka ardayba ee bay wada keeneen. May jirin iskuul la mida oo 25 arday oo ama intii wada dhiganaysaba ee wada keentay, xajmiga doonaha la ekaadaan. Sanadkan ardayda ku jirto insha Allah sidiisa lamida baan filaynaa. Dugsiga hoose dhexe ayaa isaguna jira oo aad iyo aad dugsi dee arday badan kasoo afbaxeen oo maanta dalka ka muuqda. Sanadkana weliba waxaa nooga sii dheer iminka dhismaa ka socda dhismihii deyrka oo 1000 mitir ah oo uu la khayra siiyo shirkadda Dahabshiil noo fulinayso, oo iminka teeseeskii si wanaagsan u socda hawshiisu, dhowaanna la dhamaystiri doono. Waxaa ku yaalla maxadkii qur-aanka ahaa oo arday badan ka aflaxday oo macalimiin iminka hadday noqoto kuwan tuulooyinka dambe lagu celiyo, tuulooyinka dib wax usoo dhigo dadkii diinta faafinaya, hadday noqoto kuwa maxadada sii galay. Xanaanooyin iyo health post baa ka jira. Meelooyinkan xanaanooyinka aanay ka jirna waxaa loo yaqaano marwo caafimaad ayay leedahay. Meelooyinka aad tuulanka aad u yaryar, magaalooyinka xoogaagana waxay leedahay wax la yidhahdo health post. Halka Qoryaale iyo Xayiro oo kale waxay leeyihiin wax la yidhaahdo MCH aada u qalabaysan oo ay gacanta ku hayso. Tan imika Qoryaale waxay gacanta ku haysa HBI. Waxay ku jiraan meelaha ugu shaqada badan leh Oo iminka marka la eego capacity-ga ay qaadi karto iyo sida ay tahay, waxaan ku rajo weynaa imika mustaqbalka dhow, aan mustaqbal fog baan ahayn, sidaan u heli lahayn cisbitaal, waayo xanaanadii culays badan baa saaran. Marka imika goobaha waqtiyada shaqada kale la yimaado, maanta kale waa Jimce, Sabtidoo kale haddii la yimaado, waxaad arkaysaa dadkii ilaa albaabkii tubayey loo shaqaynayay.
Gebagabadii wuxuu guddoomiyey Injineer Cabdiraxmaan baaqiyo u diray guud ahaan bulshada degmada u dhashay.
Bulshada guud ahaan waxaan ugu baaqi lahaa inay isku duubnaato, ay mid ahaato. Waxaa jira waqtigan olole iyo doorashooyin iyo kala jiidasho badan. Mar walba doorasho la arkaba xanaf baa timaada. Inaan xanaf inagu iman oo inaan isnicin, dadku isu soo dhowaadaan, saxankii wax ku wada cunaan. Dhammaan dadka tartamaya waa dadkeenii, dhammaan waa reer Somalilander, dhammaan wada reer Qoryaale. Marka inaynaan dadkii aynaan caadifad iyo xumaan iyo waxa aynaan sii gelin. Qolada qurba joogta waxaan leenahay dhinaciinii baa bannaan, degmadu way koraysaa, way horumaraysaa. Dee dhul badan waad ku leedihiin, dhismayaasheedii waa laydinka sugayaa. Wixii horumarin ahaa ee aad degmooyinka dee dadkoodaas dhaafiyey idinkaa u maqan. Qurba joog haddaad tihiin, inaad soo xustaan magaaladii, dub soo u magaalaysaan. Dee inta ka dhiman waa intii keliya ta ganacsatada iyo ay lahaayeen qurba joogtu. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in haddii coronavirus ku dhammaado inay doorkooda ciyaari doonaan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.